Garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama waxay galabta ciyaar aada u xiiso badan ay ku dhex martay xulka gobolka Awdal iyo sidoo kale qurbajoog ka socotay dalkaasi Australia. Ciyaartan oo ahayd mid hanaanka dhictaa si weyn laisugu soo dabariday, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen shacabka kala duwan ee ku nool magaaladaasi Boorama, kuwaasi oo si milga leh u kala taageerayay labada kooxood ee galabta garoonka Xaaji Daahir Stadium fooda isku darayay ee ka kala socday xulka gobolka Awdal iyo sidoo kale qurbajoogta matalaysay dalkaasi Australia. Daawashada ciyaartaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland, badhasaabka gobolka Awdal Xasan Waraabo Cadde iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale daawashada ciyaartaas ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta degmadaasi Boorama. Jawga ciyaarta oo ku bilaabmay mid degan, islamarkaasina ay labada kooxood ay dardar iyo weerar iyo weerar celis ay ciyaarta kusoo galeen, ayaa xulka gobolka Awdal waxa u saamaxday inay 4-2 ay kaga adkaadaan xulka qurbajoogta Australia matalaysay. Ciyaartan ayaa ahayd mid shacabka soo jiidatay, islamarkaasina qaab ciyaareedka labada kooxood ay soo bandhigay ay ahayd mid aad u sarreysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland, barasaabka gobolka Awdal Xasan Waraabo Cadde iyo sidoo kale iyo suduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolkaasi Awdal oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxadladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii waxa uu ku soo Khadar idiin sheegay in maanta Australia iyo Awdal xulkeyga ay ku ciyaarayaan Xaaji Daahir Stadium. Aad iyo aad baanan u soo dhowaynaynaa. Kubadda half-timekii horey socotaa, 3 Awdal ay leedahay iyo 2 Australia ay leedahay bay maraysaa. Halfkii dambena waan u bixi doonnaa haddii Rabbi qadaro. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Ciyaartan iyada ah dadweynaha ayaa iyaduna waxay leeyihiin wax lala yaabo runtii ah sida ay labada dhinacba ay u taageerayaan. Waxaanay tahay farxad gelinaysaa oy soo dhiiri gelinaysaa dad badan ama kooxo badan oo amba Yurub ah ama Maraykanka ama qaaradda Maraykankaba jira. Waxa aad wax lagu farxa ah ciyaarta oo qaybtii hore ah oo 3 gool iyo 2 gool kala marayaan. Taasina waxa weeye goolal badan oo dhashay ciyaartay qurxisaa. Waxaan odhanayaa Somaliland waxaan doonaynaa inay ciyaaraheeda halkaa ka sii waddo. Waxaan arkaynaa ciyaarta wanaagsan ay gobolka Awdal ciyaarayaan ee ay sida iskugu dhiibayaan. Waxaan doonaynaa in tartamadu ay bataan, in dhallinyaradu ay dhexdooda ka ciyaaraan, in liig gobolka loo qabto.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa tiimkan reer Australia ee ciyaartooyga ah, annagoo maanta gobolka Awdal iyo caasimaddiisa Boorama ku soo dhoweynayna garoonka Xaaji Daahir Stadium oo runtii quruxdiisa arkaysaan, isla markaana ah tacabkii xisbiga Kulmiye iyo legacy-gii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Saylici. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo aan dhallinyarada ugu bushaaraynaynaa maantana xisbigii Kulmiyuunbaa taladii ku guulaystay oo uu hoggaaminayo madaxweyne, insha Allah, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo in badan ballanqaadkiisa ku celcelinayey inuu dhallinyarada meeqaam fiican gaadhsiin doono.
Kooxdani Australia ayay nooga timiday, waana dhallinyaro xaggaa ku koray Australia, sanadkii horena noo yimiday halkanna maanta sanadkanna sidaa gobolka Awdal ula ciyaaraya, Hargeysana kula ciyaari doona kooxaha haysta koobka liigga ka midaya halkaa kula ciyaari doona. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Sidoo kale kooxda gobolka Awdalna iyaduna ciyaarba wanaag labada kooxood bay muujiyeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ciyaarahana waa la isku dhex galaa oo dhallinyartu way isku dhex gashaa. Dhallinyarta waxaan u rajaynaynaa inay ku iloobaan isjiidjiidadkii iyo campaign-kii, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Awdal. Midnimo iyo wadajir ayaan u rajaynaynaa. Isboortigu waa ka mudeeyey dhallinyarta oo dhan.
Si kastaba arrintu haatee, ciyaarta galabta garoonka Xaaji Daahir Stadium ku dhex maraysay xulalka gobolka Awdal iyo sidoo kale qurbajoogta Australia ayaa waxay 4-2 ay guusha ku raacday xulka gobolkaasi Awdal, kuwaasi oo muujiyey ciyaar aada u xamaasad badan, islamarkaasina ay ku dheehan tahay xirfad kubadeed. Waa Maxamed Xasan Sheed Beere, Somali News, magaalada Boorama.